Markuu lahaa lacagaha jagooyinka horreeyana sanad gudahood baa la faaya. Wallahi hadda been inaan sheeg, Ilaahay baa iga sarreeya. Waan la orday, waan garay, waxaan wuxuu ii soo diray lambarkii iyo wixii iyo meeshii lagu shubi lahaa. Telefoonkiiba iga qaban waaye. Marka lacagtii sidii loogu shubi lahaa iyo wixii la qaadi lahaa baan siri weydiiyey. Telefoon Ilaahay baa iga qabtay. Waanu istiqaaraystay, labadayda kuma dib ula soo noqo. Wuuna ii jawaabi waayey mogta. Waan garaacay, ma qabto. Waan garaacay, ma qabto. Marka maalin dhowt waxaan arkay nin
Inaa u shubtaa rabti miya? Inaa u shubtaa rabti?
Inaa u shubaan raba. Waxaan sidhi waan aamino, waxaan waa ninka ummadda iyo masaakiinta iyo dumarka iyo caawinayo, xoogaa single mother baa sanadkaa faa'iidi.
Labadaas Labadaas ku Ilaaha kuu soo bixiyey.
Wallaahi hadda Ilaahay baa iga saray, weligii qof ma nabin. Ilaahayow awlaadda iga qado irsaaqayso iga dhig.
Qof ducaysan qof ducaysanaa tahay, waa ducaysan tahay, sadaqaa kugu fakatay, waa ducaysan tahay.
Yaa.
Ilaahay hadduu kuu ronya, wiilka Maxamed Daawuud oo walaalkeena nala caawi, lacagta xagga u waday, asagaa wallaahi ku waajibto, asaa sadaqadii oo bud iyo geeri furato Ilaahay kaaga dhigayaa asagaa maxaa la dhahaa u baahan.
Maxamed Daawud Maxaa loo qabanayaana?
Maxamed Daawuud abaa lawyer u baahan yahay, ICE-kii dadkii la dhahaya kusoo socdaan, haddaa wax ku caawin kartid.
ICE maxaa la dhahaa walaalahay?
Ilmahaaga iyo
Anigu luuqadda Ingiriista xaggaa ma garanayo. ICE maxaa la dhahaa? Yani mid la celinayaa?
Dadka la celinayo immigrationka oo dadka celiyaan.
May kuwa oo kuwa Immigrationka oo Maraykanka.
Dadka la celinaya soo maaha?
Xagee Xagee joogtaa adi horta, abaa?
Norway.
Ah, abaa, haddaa Norway joogto waa na caawin kartaa, wadanka ugu lacagta badan Yurub waaye. Ilmahaagii, ninkaagii, gurigaagii sadaqo, waalidkaa iyo ajir xasaniya Allah kaaga dhigo haddaa wax nagu caawin kartid. Maxamed Daawuud wiil waxa waaye noloshii ka burburtay. Xabsi wax Xabsi wax badan ku jiray.
Waan ogahay, waan arkay. Inankiisi Inankiisi miyuu u tegaya horta? Inankiisi miyuu u tegaya?
Maya, inanka sharcigiisa asagana ka qaribanaa rabnaa inaan u samayno oo wax yar ah, wax dhib maaha, laakiin hadda asaga
Inanka laakiin hooyo laga hoogaa dhashay baan isdhahay alaamka haysto, odaygana ku dirtay carruurta moogta. Waxba lagama faa'iido moogta, carruuraa la isku dirdiro, la isku isticmaalo.
Na caawin kartaa adi walaashayda qaaligaheeda, Ilaahay duu wax kuu dhiiba.
Maxaa lagu caawinayaa walaalo? Xaggee lagu shubayaa wax haddii la caawiyo?
Hadda waxaan ku siinaa number Swisska hotelka ku diri kaa u diri kartid, sida adinka lacagaa isugu dirdirtaan.
Haa, meel lambara lagu shubaya soo maha?
Haa, oo Swiss maxaa la dhahaa, Sweden ah ama Denmark miya, lambar ahaa jira oon ku siinayno waa lacagta noogu diraysa, hadaa noogu diri kartid. Ilaahay wuxuu kaa soo gooyey, qasab ma aha.
Ilaahay iga soo gooya insha Allah.
Maxaa dhacay taleefon numberka oo Denmarkna maxaa dhacay?
Haa, kan Denmark iyo Sweden iyo Holland iyo waa isku diri karaan, mogta.
Ha, laakiin xawlaadaa jirta oo taaj ay kugu soo diri kartaa.
Hadde waxaan diida xawilaada lacagta laga goosanayo iyada, ma fahanta?
Waxaa la goosanaa $2 le waaye.
May akoon bay sheeg.
Haa, ma awoodi kartaa?
Lacagta intaad diray siday ku xiran tahay.
Abaay, waa kusoo follow gareeyay macaantaydii, waa isla hadlaynaa insha Allah. Asagana hoostan waa ka fadhiya. Abaay, follow garay haddii Ilaahay yiraahdo walaashay waxaan ugu caawisid, aakhirana way kuu jirtaa.
Goormuu leeyahay baya?
Ciyaalkaagana Ya.
Goormuu leeyahay maxkamadda?
Maxkamadda bisha 8-deeduu leeyahay.
Insha Allah ka horaan ismaqlaynaa, don't worry.
Bishan 8-deeduu leeyahay wallaahi.
Markee honestly waxa waaye sadaqo.
Maanta wuxuu ku maqnaa looyaro badan iyo waxbuu maanta kuma maqnaa, insha Allah Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Maxamed Daawud, soo dhawo abuu.
Salaan adeer.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Qadar sheeta laguma arki waayo haane.
Aniga ayaamahan waxaa ii joogay caruurtaa ii joogtay no. Aniga caruur aan iska leeyahay, dad waaweyn waaye, laakiin ilmaha joogay.
Ma qof walba wuxuu dhalo.
Ilmo uu yahay haa.
Ilmihiisa waaye, haa, waa awlaadiisa.
Mar haddii la guursado, laakiin hooyo laga haddii la guursado ankee hooyo caruur lay u tihiin markasta, moogtahay?
Way dhacdaa.
Haa, hooyo ilmuhu kama weynaadaan markay waa guriga keliya oo lagu kulmo, soo ma ogid?
Aad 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 aad.
Haa, guriga hooyaa lagu kulmaa, meel kale laguma kulme. Marka ayaamahan dhan saas waaye waxaan ku maqnaa, markay la iima ogola markay joogaan social media. Iska dhaaf qayladan Soomaalida la yiri, waa ogtahay waxa ka dhacay meesha. Weli caydii la dhaka faarsan yihiin, ma ogtahay?
7da Agosti aroos baa.
Ciyaar sharafta leh horta shaashada noo garaaca. Maxamed Daawud muudka ka soo baxniyahow.
Wiilkaan kaaga sheekeynaya kan waaye abaay adoonta.
Kaamirada furo. Haddaana maqlaysa Maxamed Daawud.
Haa.
Salaam.
Wiilkan Maxamed la dhahay la weyneeyey waa wiilkan kaaga sheekeynaya, waana kusoo follow gareeya inay ogolaatay.
Maxamed Daawud waan garanaya walaal, nimaan aqoon ma leh.
Okay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Shaashada noo gargaraaca Maxamed Daawud. Maqal ma jiraa?
Insha Allah.
Maqal ma jiraa?
Maxamed Daawud magaciisa dhawaad baa lala socon.
Maxamed Daawud, soo dhawow.
Khamiista.
Laba cod, saddex codaan kuu duubay, waa maqli weysay codadaan kuu duubay WhatsAppka maanta xalay. Marka xaaladaada alxamdulilah, haddaa fiican tahay, gabar suraas ragnay galabta. Soo dhawow walaalkay. Macnaha maasha Allah, akhyaar sharafta le, soo dhawaada adinkane. Maxamed Daawud aa nala joogo mar dhow, arrintiisa waa ogtihiin, ISIS uu tegayaa iyo howlo badan gabar suraa noo sheegtay. Marka walaalahan soo dhawaada. Haddi Maxamed Daawud waa nin dhibaato weyn uu u geystay ninkaas cadowga ah oo Candho la yiraahdo, ilaa iyo mar walba oo hadda inta yimaado jecel inuu dadka ka ceeriyo, telefoonna diro, wareeriyo. Isagoo 10,000 fiirsanayso ayuu qolkiisa geystay. Waa aragteen intaas fuyuuskoo kala dagaalamaya ilaa hadda. Ugu dambeyn wuxuu ku sameeyey maxkamad inuu u qalqaaliyo oo ku yiraahdo gabadhan ii sheeg Faadumo dacwe oo lacag ka baxsho, maxkamaddii geeyo. Mar kusoo khasaareen, marka kusoo khasaareen gabdho fara badan oo yidhi dacweeya, Ilaahay macnaha wax walba ka warqabo. Inta oo imaanayo aniga oo ii soo wacayo oo leeyahay ninkaas ha soo dhawaysanin, gantaalo kugu soo ridayaa, dhib baa kala kulmaysaa, iska jir. Gabar Surre si walbo meel walba oo ninkaas Maxamed Daauud oo ka arko garab inuu ka helayo, Candho wuxuu isku dayayaa inuu soo ceeriyo oo ka baaba'asho. Marka ilma adeeryaal, ninkaan garab istaag aan u muujino, aan u duceyno Ilaahay inuu macnaha wuxuu jecel yahaa siiyo rafaadkii. Maxamed Daauud, maxaa kugu dhacay? Kaamirada waa kaa foorartahay.
Maya abo, waa caadi.
May kuuma jeedni sisiyaa tahay.
Indhahaan maya, waxaan diidanaa holacaan tirada badan inaan damiye waayo, dadku indhaha ka dhibaa.
Maxamed wuxuu leeyahay Faadumo Jeylaani soomaa naagta magaceeda?
Been waa.
Dayacan, dayacan.
Dayacan waa ogahay, waa maqlay, laakiin Faadimo Jeylaanaa la dhahaa maano?
Dayacan, dayacan.
Midda okay, waa kula fahmaa lord, don't worry, don't worry, waa fahma. Walaasheedaan derisnaay oo gabar aad u fiican.
Ha. Okay, ha, Xalimo Diiriyaa ii sheegtay, Xalimo Diiriyaa taqaana hooyadeed iyo walaasheed.
Hooyadeedii, haa, berri aan u tegaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Shaqo iskuma laha, waa caasi waalideyn, waa caasi waalideyn.
Haa, waa laba
Asxaabay, waa mahadsantihiin. Waa ninkii madaxa yaraay Maxamed Daauud, madaxyaray dooro inaxaash duufaay habartiis Xaawo Duufa. Soo dhawaada. Waa wareersanaay xoogoo curkan ku jira nacaawiya sagaal. Ma soo gala TikTok waayahan, qof dacwo ay ku furan tahay baa nahay, weerar bundiyaala lagu haayo, haa, left iyo right laga baasay. Abukaatiyaal hadda ka imaaday atoon, laba looyara hadda isku soo maray. Dayacan howsheeda kuma xirnayn. 8-da bisha waxaan leeyahay, 8-da bisha waxaan leeyahay immigration check up maa leeyahay mise check in aan leeyahay. Haa, iska mee godkii garyaqaanaan u socdaa, nimankii garyaqaan xiray baan u socdaa, inay i xiri doonaan, inay isii dayn doonaan, inay
Cama yatasaa'aluuna abo, cama yatasaa'aluuna.
Allahu aclam. Marka taasaa u socdaa. Gabar suro walaashay way imaan doontaa haddee naftu gaarto 17-da bisha imaanay.
Taariikhda goormee waa? Taariikhda meeqa waa?
17-da bisha.
August.
Mama, aniga taariikhda aan aadayo iska waa 8-da bisha, waa 8-da bisha.
Maya, koraas maqlaynaa, don't worry.
Haa, teeda kale, haa, insha Allah adeer, nambarkaadana kolley nambarkeeda waa haysaa.
Ilaa bisha Waa hayaa. Adiga nambarkaada waa haystaa adeer, don't worry.
Hahey, asxaabta, aniga waxaan ugu talagalay oo aan maadaama aan culays badan soo maray, looyar aanan lahayn, dacwadii dayacan waxaa ogaatiin oo Daahir Calasow dabada oo ka waday gubataa inay noqotay in oo yaalay, gubataa inay noqotay, dib in loo dhigi doono. Dadkii kale ku dacweyday. Yes, ahey, waa laisku maqan yahay, rag isgurahaye. Marka waxaa ogaataaniin dayacan dacwadii ay waday dibaa loo dhigi doonaa. Shalama 4 beri ka hor, Ilaahayow ii duceeya inuu Ilaahay igu guuleeya ninkaa la ii xiro. Maxay iga xirane? Anaaba xirane markay
Alla kuuma guulooy, xaqdarray ku socotaa, xaq Allah ka soo saaro.
May Soomaalida Dulumka lagu socdo ee ilaahayna Ilaahay lagu baryaa la yaabanahay marka.
Xaqdarray ku socotaaye. Allah ka soo saaraan ku leeyahay. Xaasidin idaa xasad Ilaahay.
Cuduraan qabinoo isku ridayey, cudurba cudur jinniyo isku riday, inkaar qabaa mar horaa la ii xiri lahay. Marka aniga cudurka waxaan
Jinni wanaas dheh, Ilaahay ha kaa naas.
cudurka Maskaxda ee waalida ee 1930-kii la iga helay ayay dib u soo baareen, kaasayna keeneen, koobigana waa la siiyey. Daar Calasoowna way u darsatay. Marka dhala jabtay noqotay. Malaka mood guri mugdi muxuu ka qaadaa qof jiran? Maxaa intaa masabitato waxaa rabta biyaha magaciisi. Saaxiibadey dayacan waa ku dhacday. Haa, kolley Allaha soo hanuuniyaan dhihi karaa, laakiin waxaaba iiga daran daran waa ibliise kii immigrationka. Ilaahay ha soo barido, dadka u bariso immigrationka sida garyaqaan in hawadan layga daboolo. Taas waa suurtageli weyse.
Insha Allah laga saari maayo, oo kuusoo ducaynaynaa, qur'aanaan kuusoo akrinaynaa, don't worry.
Barabiyo, barabiyo, barabiyo. Anayna igu xiran tahay dayacanay la soco, dhegta bidix, dhegta furo. Anay 6 bilood ka bacdi ka hor warkayga ma maqli doonto. 6 bilood ka bacdi aad maxkamadaas warkeeda maqleen, baaritaan kalaa jira. Ahey, waa fahanti.
Hahe, xaasidu idaa xasada.
Xasidin idaa xasad.
Ilaa xasad, xaasidu idaa xasad.
Yaa Ilaahay kugu qabtay.
Hahe.
6 bilood ka bacdi qandaraaskii aad ka soo qaadatay Calasow waa banjaray. 6 bilood ka bacdi aad akhbaar sii ma helaysid. 6 bilood wixii ah wax akhbaaraad u geyso. Intaasna naftii iyo shaydaankii in meesha waaba naftii laiska qaadayo ka hor inaan dhintaa laga yaabaa, inaan adiga dhimataa laga yaabaa, in yacni naftaa laisma siinin, ma fahanti? Labadii mitir in nala dhigaa laga yaabaa. Marka maxaa Ilaahay hortiisa aad sii hormarsatay? Dulum mase cadaalad inaad dad dulmiso? So xaajiyadda Calasowna maanta asagaa iga liita. Wanaag ma samaynin aniga, waxa igu dhex dhumay ma garanayo. Waa isdifaacay, waa isi salbay, waa isdifaacay, waxaan xaduudkayga waa xirtay, dabqaadkayga waa shitay, duud iyo duryaan waa iskala hadlay. Haadaa wasalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Haa, jin iyo insiba waa iska xijaabay. Kaasaa iiga shidan, kaasaa iiga shidan.
ومن الناس من يعجبك.